Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeen aan kaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Dulsar TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada habeenkan caawa ah aynay helana waxa ugu dooron: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka cusub. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaam, oo khudbad ka jeediyey halka uu xilka kula wareegayey, ayaa uga mahad celiyey xilka culus ee loo magacaabay. Qaar ka mid ah duubka dhaqanka Soomaaliyeed oo iska diiwaangeliyey degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay inay iyana isdiiwaangeliyaan. Qodobada dibadda aynu haynana waxaa ka mid ah maamulka Trump oo shaqada ka eriyey xubno ka tirsan sirdoonka dalkaasi. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo xilkaa u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirkii hore, ayaa bogaadiyey doorka wasaaradda difaaca madax bannaanida dalka, isagoo dhanka kale la dardaarmay wasiirka cusub.
Waxaa runtii aan rabaa inaan meeshaan aan ka idhaahdo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyiinteennu, waxaad tihiin wejigii ummadda Soomaaliyeed ayaa tihiin, oo aad iyo aad runtii aan idinku mahad celinayo sida aad u shaqayseen. Waxaad tihiin iibgeeyayaasha, kuwa iibgeeya magaca iyo maqaamka dalkeenna, idinka ayaa iibgeeya. Waxaad tihiin matalayaasha iyo difaacayaasha danaha iyo masaalixda dalkeenna ayaa tihiin. Waxaan garowsanahay duruufaha adag ee aad ku shaqaysaan. Waxaan idinku ammaanayaa adkaysigiinna iyo waddaniyaddiinna. Waxaad se ogaataan, waxaynu ku taagannahay jidkii ama dhabbihii aynu duruufahaas adag uga bixi lahayn. Marka waxaa laynaga rabaa adkaysi iyo inaan cagaha dhulka waxoogaa ku hayno, waana ka bixi doonnaa insha Allah. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda Axmed Macalin Fiqi, oo muddadaas sanadkaa uu joogay runtii aan ahayn oo keliya wasiir arrimo dibadeed, laakiin kaga duwanaa ama waxoogaa kaga duwanba wasiirada inta badan, inuu yahay wasiir afar kalla oo dhowr dhinac ka dagaalama, dhowr jiha, dhowr jiha ayuu ka dagaalamaa. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeed waxay markhaati ka yihiin sidii runtii uu ugu adkaa ee uu uga shaqeeyey habeen iyo maalin, asaga oo gacmaha iyo lugaha iyo afkaba ku dagaalamaya arrintii MOU-ga. Waxaan hubaa wasiirku qof kastayba dhaliilu leeyahy, laakiin Axmed Macalin Fiqi wixii ka qaldama ha ka qaldama, laakiin waxaan hubaa inuu yahay nin mukhlis ah oo aad iyo aad u jecel dalkiisa iyo dadkiisa. Aniga Axmed saaxiibaan nahay, xillina xilliyada ka midana waxbaan wada baran jirnay. Marka waxaan aada ugu aqaanaa nin firfircoon oo aad iyo aad u karti badan. Marka waxaan hubaa in uu shaqada loo diro inuu ka soo baxayo. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii madaalanimadiisa iyo shaqadiisa adag oo uu asalka u leeyahay. Wasiir Cabdisalaan hawl fudud ma hor taallo, hawl aada culus baa hor taallo, laakiin waxaan ku ogahay aqoon, karti, xirfad iyo hufnaan runtii u suurta gelinaysa In uu shaqadan isaguna si wanaagsan u qabto. Labada wasiir waxay isaga egyihiin, waan dhowr jeer baan rarnay, waan soo rarnay. Wuxuu hogaaminayey qaybta socialka oo dhan ee dowladda, wasaaradahaas ayuu iyo hay-adahaas ayuu hogaaminayay. Wax weyn ayuu ka bedelay muddadii koobnayd. Waxaan aada u jeclaystay runtii markuu hadda xilka wareejinayay qorshaha uu iisoo gudbiyey ee la xiriira ee qaybta socialka ee wasaaradaha oo ku xidhan NTP gaas, oo aan rajaynaya Ilahay idankiis inaynu hirgelin. Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay isagana. Waxaan rajaynayaa inaad gacmo fara kusoo dhaweysaan ood la shaqaysaan. Waxaanse ku adkaynayaa meeshaan wasaaraddan waxaynu sheegnay inay tahay muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu sheegnay inay tahay meeshii dalka Soomaaliyeed laga difaacay. Waxaan sheegnay meeshii masaalixda ummadda Soomaaliyeed ay ka soo galaysay ee lagu keenayay. Waxaan u baahannahay wasaaraddan reformka socda in lasii xoojiyaan u baahannahay. Reform aada u xoog badan ay wasaaraddan u baahan tahay. Wasaaraddan waxay u baahan tahay in diblomaasiyiintii si fiican loo bisleeyo oo moralkana loo dhiso lana tababaro. Waxay u baahan tahay in corruptionka waxaan ka wada xoola ma ahee, waxyaabaha kale ee aan habboonayn ee daalac naasilka in laga tirtiro. Wasaaradda arrimaha dibadduna waa meeshii aan rabno in arrintaas lagu dabaqo. Xeer bay gaaray leedahay lagu maamulaa jira wasaaraddan. Xeerkeeda in lagu maamulaa rabnaa, inaan laga deginaan rabnaa. Wasaaraddan shaqaale ku meel gaar ah inuusan dhex jooginaa la rabaa. Shaqaalaheedu waa civil servant, xeer lagu maamulay leedahay oo foreign service oo asaga loo yaqaano.
Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Cabdisalaam Cabdi Cali, oo khudbad ka jeediyey halkuu xilka kula wareegayay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, ayaa uga mahad celiyey xilka culus ee ay dowladda u magacowday.
Maanta marxaladda uu dalka marayo iyo siyaasadaha dunida ay isdiidan, waxaana hor yaalla waajibaad cadcad oo aan ognahay in lagu guulaysan karo marka la muujiyo hufnaan, isku duubni iyo karti hogan. Maanta oo aan la wareegayo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan u sii wadi lahayn xoojinta xiriirka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed oo ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo wada shaqayn. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa difaaca muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, insha Allah. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa inaan qayb ka noqonno firfircoon inay Soomaaliya ku yeelato madalaha caalamiga ah iyo doorkeeda nabadeynta geeska ama gobolka aan degannahay. Waxaan sidoo kale si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, diblomaasiyiinta safaaradaha inoo jooga iyo wakiilada saaxiibada beesha caalamka si aan u xaqiijinno siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay noqoto mid miisaaman una adeegta danaha qaranka Soomaaliyeed. Hadafkeenna waa Soomaaliya oo noqoto dal firfircoon oo leh door caalami ah, dal xasiloon gudaha iyo dibadda, dal barwaaqo ah oo la jaanqaada horumarka caalamka, iyo dal sumcad ku leh fagaarayaasha caalamiga ah. Marka aan eegno horumarka dalku uu sameynayo intii ay jirtay dowladda dan qaran oo lagu saleeyey qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP, waxaa si cad noogu waajib ah in aan fursadaha ku jira isbeddelka qaranka aan si wada jira uga wada shaqeyno, innagoo xoojinayna xiriirkeenna caalamiga ah, annagoo sidoo kale difaacayna danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, iyo in aan kordhinno doorka Soomaaliya Shirarka caalamiga si ummadda Soomaaliyeed uu gaaro danaheeda iyo codkeeda dunida dacaladeeda. Waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa si loo soo jiito maalgashi, fursado ganacsi iyo horumar dhaqaale, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Soomaaliya waxay la daaladhacaysaa la dagaalanka argagixisada. Maadaama aan wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay meel muhiim ah oo qaranka ay u tahay wejigii diblomaasiyadeed, waxaan sii xoojin doonaa la dagaalanka argagixisada iyo xagjirnimada. Waxaan doonaynaa inaan noqonno dal ku guulaysta, ka guulaysta cadowga argagixisada, si loo helo nabad waarta, horumar iyo wada shaqayn. Waxaan sidoo kale la shaqayn doonaa hay'adaha caalamiga ah iyo diblomaasiyiinta caalamiga ah si loo gaaro nabaddaas oo aan uga guulaysano kooxaha khawaariijta. Innagoo mar walba fulinayna ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah, xukuumadda Dan Qaran waxay si cad uga go'an tahay inay hirgeliso ajandayaasha qaran ee ku dhisan nabad iyo wada shaqayn guud oo ku salaysan dalalka dariska nala ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan intii ay dowladda Dan Qaran jirtay inaan ku biirnay ururo badan oo caalami ah oo uu ka mid tahay ururka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waana fursad taariikhi ah oo ay naga go'an tahay ka qaybgalkaas inuu noqdo mid saameyn muuqata leh. Sida hadda wasiirku uu sheegay, ka qaybgalka United Nations Security Council marka qaarkoodna fursad buu noqon karaa, marka qaarkoodna caqabad buu noqon karaa. Waxaan ku dadaalayaa, annagoo qaadanaya tilmaanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, inaan ku shaqeyno siyaasad dhexdhexaad ah oo ummadda iyo dalka Soomaaliyeed iyo danta qarankaba u hiilinaysa intii aan ku jirno golahaas, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran waxay ku biirtay ururka EAC, oo ah runtii fursad weyn inay Soomaaliya ku biirtay ururkaas oo hirgelinayo in uu sameeyo fursado ganacsi, isu socodka dadweynaha ee East Africa iyo fursado badan oo runtii nooga jiro ka qaybgalka ururka East Africa. Ayadana insha Allah culays weyn baa saari doonaa intii aan xilkan hayo. Gabagabadii waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo in guusha qaranka Soomaaliyeed ay ku jirto gacmaheenna oo midaysan. Waxaan ku boorinayaa dhammaan madaxda, shaqaalaha, agaasimayaasha wasaaradda inay sii xoojiyaan dadaalka hal abuurka leh ee ay wadeen intii ay wasaaradda joogeen. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa wada shaqayn hufan oo aan rabo inaan idinku hogaamiyo intii aan idinla joogo, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo. Waxaan ballan qaadayaa inaan sii wadno horumar oo aan dardar gelino geedi socodka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya, annagoo ka turjumayna baahiyaha dowladda Dan Qaran. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkeeda Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud, inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay mar saddexaad ii doorteen inaan hogaamiyo wasaaraddan. Ducaan idinka rabnaa, wada shaqeyn baan idinka rabnaa, garabkiinaan ahay insha Allah. Qof idinka idinka mid baan ahay. Haddii aad guulaysataan, waa wada guulaysanay. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah duubka dhaqanka Soomaaliyeed oo iska diiwaangeliyey degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa shacabka ugu baaqay inay yimaadaan goobaha ay ka socoto diiwaangelintu si ay iyaguna isku diiwaangeliyaan, si ay uga qayb qaataan doorashada qofkii codka ah ee la filayo inay dalka ka dhacdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Anoo ka mid ah odayaasha dhaqanka, magacaygu Sidiiq Sheekh Maxamuud Nabadoora, ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan u joogaa degmada Dharkeynley. Waa degmada aan deganahay 30kii sane ee u dambeysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u joogo diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka suurtageliyey iyo Ilaahgii qaadirka ah ee arrintan noo suurtageliyeyna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad ugu iyaguna ugu hambalyeynayna, ugu mahad celinayna maamulka degmada. Guddoomiyaha degmada wuxuu taagan yahay bannaanka si uu u habeeyo dadka, asaga iyo maamulkiisiyo bannaanka u wada taagan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baanu dhallinyarada shaqaynaysana ugu mahad celinaynaa. Si fiican oo habboon baa loogu adeegahaya dadka. Waadna mahadsanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa dee anigan hadda da'daa leh baaba koobanba waktigii aan u joogay diiwaangelin iyo doorasho. Waa guul aada u weyn oo 30 ama 40kii sane u dambeysay loo taagan yahay. Waxaan leenahay qof walba iyo deegaan walba iyo dad walba, dadka reer Dharkeynleyna waxaan khaasatan leeyahay dhammaantiin isdiiwaangeliya. Codkanu waa codkaad ku cilbixi doontaan qofka idin matale ee xaqa idinku matala. Waxaa halowday waxba nama matalo iyo waxba nama yeelo. Qof walba maanta fursadaada haysataa, maanta kaarkaada qaado, berrita si aad ugu cilbaxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxiim. Anigoo ah Ugaas Axmed Ugaas Sayd Cali oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, runtii maanta waxaan u imid inaan isdiiwaangeliyo, diiwaankii aan qaato codbixinta doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dharkeenley. Khaasatan waxaan ka mid ahay odayaashii dhaqanka ee soo xuli jiray xildhibaanada qaranka, oo waxaan ka mid ahay odayaashii Imbagaati wax ka soo xulay dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa hadda. Marka waxaan filayaa culayskiina hayse ka dhaqan ahaan inuu maanta naga degay, codbixintiina ay u wareegtay dadweynaha ay xaq u leeyihin inay codkooda baxsadaan. Marka waa ku faraxsanahay inaan laga naqaninaan rabnaa guddiga NIRA ee guddiga oo doorashooyinka qaranka. Ayagana waxaan ku dhiirigelinaya inay ku adkaystaan arrimahaana ay bulshada u hayaan, dhexdhexaadna ka naqdaan, qolo walba oo wax ka tabanaysana inay raaligeliyaan oo si fasiixad ah wax ugu sheegaan, si aan looga laabanin doorashooyinkan golaha deegaanka iyo tan kale oo xigta ee xildhibaanada iyo madaxtooyada. Haddii Ilaha yidhahdo saasaan rajaynaynaa. Marka guula idiin rajaynaynaa, howlaha qaranka awadaanna ku guulaysta. Annagana culayska ka dhaqan ahaanna haystana hanaga wareego, hanaga gudbo, dadweynaha u wareego.
Maamulka Trump oo shaqada ka eriyey xubno ka tirsan sirdoonka dalkaasi. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya dhimis ballaaran oo lagu sameeyo shaqaalaha hay-ada sirdoonka CIA da iyo qeybaha kale ee nidaamka sirdoonka dalka, sida uu qoray wargeyska Washington Post. Warbixintan ayaa lagu sheegay in CIA du ay qorsheynayso inay dhinto in ka badan 1200 oo shaqaale ah, iyadoo kumanaan kalena laga dhimi doono hay-adaha kale ee sirdoonka Maraykanka. Taabadan ayaa loo arkaa mid ka mid ah qorshayaasha madaxweyne Trump uu ku yareynayo baaxadda iyo qarashaadka hay-adaha dowladda ee federaalka. Haddaba daawadayaal, warka habeen ee ka daawanaysay TV-ga Dulsar TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa.